Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan ku riday dadka ganacsanaya ee maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale gaadhigii lagu siday khamrigaasi oo gaadhaya 354 dhalo oo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Xubno ka mida garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunka khamrigaasi.
Maxkamadda gobolka Togdheer Burco waxay xukuntay khamrigan tiradiisu ay tahay 354. Eedeysanihii ku eedeys, laba eedeysane ayaa ku eedeysnaa. Labadii eedeysane mid maqan ayuu noqday, wuu baxsaday. Kii maxkamadda la hor keenay waa la xukumay eedeysanaha 3 sano iyo 3 milyan iyo gaadhigii gaadiidkii lagu siday oo 5% la ganaaxay. Khamrigaasoo ciidamada amniga ee gobolka Togdheer booliisku ay soo qabteen.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa booliska oo hawshaa qaybi bax qaatay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa maxkamadda oo iyadana xukun cadaaladeed ka soo saartay go'aankaas lagu xukumay. Bulshada gobolka Togdheerna waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliska, maadaama waxaan yahay mukhaadaraad, isla markaana ammaankii iyo bulshadiiba saameyn ku yeelanaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo taliyaha saldhigga Faarax Oomaar ee magaalada Burco, Dhamme Maxamed Cumar Suldaan, ayaa iyaguna u mahadnaqay ciidamada booliiska kala duwan ee soo qabtay khamrigaasi.
Halkan maanta waxaan ku gubanaa khamrin dhan tiradiisu tahay 354 litir. Eedeysayaashii watana kolley mid baanu ayaa la qabtay oo la hayaa. Kolley maxkamadda iyo waxaan iyo taliyaha qaybta aad baan ugu mahadnaqayaa iyo xeer raalinta waajibkii ay ku lahaayeen ka gudanaya. Dadkii shacabkaa nagala shaqeeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyo bulshada reer Burco oo runtii aafadaa nagala shaqayso, si ballaadhan noogala shaqaysa, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Ciidanka bileesku meel kastuu joogana aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay la dagaalamayaan xumaanta oo wax soo ay suurinayaan. Aad iyo aad baan bileeskana meel kastuu jooga ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan taliyaha qaybta aad baan ugu mahadnaqayaa iyo maxkamadda iyo xeeraalinta.
Waxaanu burburinaynaa 354 khamri ah, 354 litir oo khamri ah, kaasoo la doonayey in lagu baabi'iyo da'yarta amba lagula dagaalamayo diinta Islaamka lagula dagaalamayo. Ciidanka booliisku wuxuu heegan u yahay inuu la dagaalamo khamriga iyo maandooriyaha baabi'iyey da'yarteennii amba kuwa hallowsan een ka hadhaynin. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeeraanta gobolka Togdheer iyo taliyaha saldhigga booliiska Faarax Oomaar iyo ciidanku hogaaminaya gacanta ku soo dhigay, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii qaran, khamrigan iyo gaadiidkan iyo eedaysanayaasha la sheegay oo si cadaalada loo hortaagay maxkamadda iyo xeeraanta loo horgeeyey, xukunkiina maanta lagu dhawaaqay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa oon leeyahay dadweynaha reer Burco, waxaan leeyahay masaajidada culimmada waxaan ka codsanayaa iyo duqeyda iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka inta wanaagga jecel inay muxuu ahaa ka wacyigeliyaan ama ay diidaan waxyaalaha muxuu ahaa la dagaalamaya diintooda Islaamka iyo da'yarta soo koraysaba, in masaajidada gaar ahaan imaamada masaajidadu ay ka hadlaan waxqabadka booliiska iyo la dagaalanka muqadaraadka iyo kontrabaankan, muxuu ahaa, maandooriyaha mushkiladda inagu haya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.